Asalaamu calaykum. Haddaad maanta waxaan ka hadlaynaa gaaska iyo heerku marmar uu gaari karo. Ya diyaar ma u tahay? Okay. Number one, caloosha acidkeeda waxaa loogu talagalay caloosha acidkeeda inay fadhido. Laguma talagelin laabta timaado. Laakiin haddii laabta timaado, waxaad dareemaysaa mata maybe daaco cuntadii in yar aad dareemaysid, dhadhaminaysid, waxaad dareemaysaa laabjeex iyo dee raaxadii baa kaa tegaysa. Waxaad dareemaysaa cuntadii loogu talagalay caloosha waxay timaaday xagga laabta. Marmar waxaa dhici karta inay xataa acidka caloosha ku jirta inay dhagaha timaado ama, subxaan Allah, sanka, ma garatay, iyo xaggaade afka. Marmarna, subxaan Allah, waxay iman kartaana laabtay ku dhaci kartaana. Fa taa waxaa loo bixiyaa gastric asthma, asthma gastritis waxbaa la dhahaa, magac bay leedahay oo ku saabsan sambada iyo ku saabsan caloosha. Kaas waa qodob. Qodobka maanta raba ka hadlo waa maxay? Waxa weeyaan qodobkan: cuntadu acidku markuu soo maro xaggan dhuunta ay cuntadu kaa dega weydo, calaamado badan bay leedahay. Awalan, qofku wuxuu dareemayaa inuu markasta candhuuf rabo inuu liqo ama dejiyo buu doonaya, ma garatay? Markaas wuxuu doonaya inuu cunihiisa nadiifiyo buu sameynayaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu dareemayaa in wax kuusan inay ku taagan tahay dhuunta xaggan u marayso, wax kuusan uu rabo ana ka degarin. Xataa hadduu cuno in yaroo hiliba, in yaroo bariisa, in yaroo khudaara, in yaroo salada hadduu cuno, in yaroo tufaaxa hadduu cuno, wuxuunbaa kugu taagan xaggan aad dareemaysid inaad rabtid inaad safaysid. Arrinta kale ee aad dareemi doontid hadday sheekadan gaaska aad gacanta ku qaban weydid waxay noqonaysaa in aad dareentid xabeeb subaxdii, especially subaxdii, inuu codkaagu in yar tegayo. Maalintiina hadday meel xun kula marto gaaska iyo acidka, acid reflux, yani laabjeexa aad dareemaysid, inay de maalintii xataa codkaaga ay xabeeb ku rido. Fa haddaad waxyaabaha dareemaysid, maxaad adiga samayn lahayd? Dawada gaaskaas ku khaarijisa, soo maha? Dawada gaaskaas ku khaarijinaysa. Fa adigu ka fikir waxyaabahaasoo dhan, subxaan Allah, waxay sameyn karto haddaad laabjeexa ama gaaska saa u taqaanaan ama acid refluxka saa u taqaanaan si ku sameynayso. Xataa waxaa kugu adkaanaysa inaad cuntadii ay kaa degto, yacni juhdi bay kugu qaadanaysa in cuntadu kaa degto. Imagine this, laano dhuuntani way qalalaysaa. Subxaan Allah, acid reflux xataa wuxuu keenaa qofkii markuu hurdo inuu naqasku ku dhego, naqasku xataa inuu in yar maqnaado, ma garatay? Qofkaasna wuxuu qabaa keliya laabjeex ama acid reflux. Subxaan Allah, wallahi waxaa u baahantiin wax ka qabataan arrintan, liano maaha arrin sahlan, dhibaato weyn bay keeni kartaa. Maybe idinku waa yareysanaysaan, laakiin wax ka qabta, ya wax ka qabta. Wax badan waa laga qaban karaa: neefsashada, biyo kula lindhanaan, cuntada caloosha ha buuxinin, cuntooyinka markasta 4 saacadood u dhexaysi, ya wax yar cun, laakiin 4 saacadood u dhexaysi waad kusoo noqnoqon kartaa cuntada. Biyo kugu filan cab, cunto iyo biyaha isku keenin, adigoo degan cuntada cuno, calaali. Jirkaaga in yar daryeel, laano ma tihid mashiin, ma tihid, ya fa jirku wuu dareemayaa inaad ka maqan tahay oo aan usoo jeedin. Aad baan ii salaamayaa.